Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Dibudejinta ee Somaliland, Mudane Cali Siciid Reegel, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday baananka gaarka loo leeyahay iyo ururada maxalliga ah. Ururka Danwadaag ayaa u taagan dhiirigelinta iyo sidii ganacsiyo loogu abuuri lahaa haweenka danyarta ah ee reer Somaliland. Ururkan ayaa hoostaga dalada Nefis Network, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen qorshe miisaaman oo qoysaska danyarta ah ee reer Somaliland loogu abuurayo ganacsiyo yaryar. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey mas-uuli ka socday ururka Danwadaag, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo aasaasay ururkan iyo kaalinta uu bulshada ugu jiro.
Hanaankan Danwadaag waxaan soo wadnay 3dii sano u dambeeyey. Waxaa ka faa'iideystay ama hanaankan wada 25,000 oo dumara ama qoys, oo qoyskiina dee lix qof ah ugu yaraan ay ku nooshahay. Ganacsiga uu sameeyey waa 9,320. Lacagta maalgelinta ay ku dhex wareegtaa waa 8,650,000. Waa hanaan runtii lagaga bixi karaya faqriga, dadkana wax badan usoo jeedinaya. Marka ka dowlad ahaan iyo ka ummad ahaanba inaynu isku tashanaa qurux badan. Marka xagga xitaa diintana la eegana waa hab aada u wanaagsan oo dadkii jaarkiibaa iska warhaynaya, wax wada qabsanaya, qofka xitaa cid kale waxba kama sugaya, isagii baa isku tashanaya.
Cali Siciid Raygal, wasiirka Wasaaradda Dib u Dejinta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey ururkani Danwadaag.
Danwadaagi, laakiin wuxuu ahaa danwadaag layskama odhana ee erey xigmad ku fadhiyo ah. Waa dadkii wax wada lahaa, waa dadkii maxay wadaageen? Dantii bay isugu yimaadeen. Marka ereyga laftiisa wuxuu xambaarsan yahay haddii la fasiro nuxur aad iyo aad u badan oo ah maxay ku xidhan tahay bayskii nolosha gebigiisuba ku xidhan. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay iminka dee tusaale ahaan haddii iminka ururkiinaasi uu yidhahdo beera aynu falanno oo mashruuc ay dawladdu soo teedo, dhul baan halkaa siino wax ka beerta, dee waa quwad xoog leh, berri ka maalin waxbay la soo bixi karaan, iyagaaba isku filanba. Marka taana waxa weeyaan waxaynu ku rajo weynahay dhammaanteenba inaynu noqono dad wax wada leh.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga ee Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in qorshaha ururkani isu miisaamayo nolosha bulshada si aanay u abuurmin dabaqado kala duwan oo nolosha bulshadu ay ku kala sarreyso.
Waxaa la socotaan waddanka maanta waxyaalaha ugu badan ee keenaya inuu waddanku macne waxa weeyaan noloshu adkaato wax kale maaha, bulshada waxaa ka dhiman iskaashigii. Waxaan leenahay sectors fara badan oo la maalgashado, waxaan leenahay waxyaalo fara badan oo u baahan inay bulshada u midowdo. 10,000 oo haweeneyn ka badan maanta ay macne waxa weeyaan waxna kala iibsadaan, dantoodiina ay u midoobeen. Maanta waxa weeyaan in lagu dayda oo runtii bulshaduna ay ku dayato, laguna taageero xukuumad ahaan iyo cid waliba. Annaga wasaarad ganacsi ahaana priority-gaanu ka dhiganaa haddii la yidhaahdo. Idinkana waxaa laidinka rabaa, idinkula dardaarmaynaa inaydan interest kala yeelan, inaydan siyaasad idinkala jiidin, inaydan maxay ahaytoy bulshada waxa weeyaan bulshadu waa dadkii civilianka ahaa ee la doonaya inay noloshoodan kor u soo kacdo oo wax Ilaahay idinku gargaarayo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno kale oo ka mida wasaaraddan. Ururka Danwadaag ayaa maalgeliya haweenka danyarta ah ee reer Somaliland, waxaana ku bahoobay in ka badan 25,000 oo xubnood. Waa Jaamac Aadan Maxamed iyo Samatariire, TV-ga qaranka ee Somaliland, Hargeysa.